بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: وولده منها خلا إبراهيم، فالأول القاسم حاز التكريم، وزينب رقية وفاطمة وأم كلثوم لهن خاتمة، والطاهر الطيب عبد الله، وقيل كل اسم أو كل اسم لفرد زاهي، والكل في حياته ذاق الحمام، وبعده فاطمة بالنصف عام. Waxaa noo soo dameeyey darsigan oo ah darsigii labaad ee kitaabka Alurjuusatu Almii'iya fii dikri xaali ashraf albariya, oo ka hadlayay nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii. Waxaa noo soo dambeysay oon ka soo hadalnay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo markaas guursaday Khadiija um lmu'miniina radia allahu tacaala canha. Waxaynu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu safarkii ka soo laabtay Shaam, safarkaasna uu ku baxayna waxaa iska lahaa Khadiijo ayaa xoolaha iska lahayd. Nebigu waxa uu soo laabtay xoolihii oo faa'iido badan la yimi. Fa kaana fiihi caqduhu calayha, markaasna uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nikaaxsaday, caqdigiisa la sameeyey. Wa bacdahu ifdaa'uhu ilayha, kabacdina nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la aqalgalay Khadiija radia allahu tacaala canha. Darsigu marka wuxuu ka bilaabanayaa wawilduhu minha khala Ibraahim, faalawalu alqaasimu xaaza atakriim. Wawilduhu, nebiga caruurtiisana, minhaa Khadiijo xaggeeda ayay ka ahaadeen, khalaa Ibraahiim, Ibraahim marka laga reebo. Ibraahim maaha inta kale nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay Maariya dhashay, Alqibtiya radia allahu tacaala canha dhashay ma ahane, nebiga carruurtiisa waxa u wada dhalay Khadiija radia allahu tacaala canha. Marka wa wulduhu, carruurtiisa, minhaa Khadiijo xaggeeda ayay ka ahaayeen oo micnaha u dhashay, khalaa Ibraahiim, Ibraahim cidda aan ka ahayn, Ibraahim maahe inta kale Khadiijo ayaa u dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haweenka nebigu guursaday Ibraahim maahane inta kale carruurtiisa Khadiijo unbaa dhashay. Faalawalu alqaasimu xaaza atakriim. Marka wa wulduhu yani waa jamcu walad, ragga iyo dumarka labadaba waa la yidhaahdaa. Wa wulduhu waa jamcu walad. Qiraa'ooyinka Qur-aanka qayb baa ku soo aroortay: waattabacuu man lam yazidhu maaluhu wa wulduhu. Meesha wa waladahu inagu akhrino, wa waladuhu akhrino macna. Qur-aanka Alla subxana wataala wuxuu ku leeyahay marka: yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Marka walad waxaa la yidhahdaa ragga iyo dumarka labadaba waa la yidhahdaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa oo dhan Ibraahim maana inta kale waxa u dhashay Khadiijo ayaa u dhashay, Ibraahimna Maariya Alqibtiya ayaa u dhashay. Marka carruurtii buu tirinayaa sheikhu, waxa uu yidhi: faalawalu alqaasimu, faalawalu carruurta kan u horeeya, alqaasimu, wiilka Qaasim la ohan jiro weeyaan. Wiilka Qaasim la yidhaahdo waa nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa kii u horreeye weeye. Nebigana kuunyadiisa waad garanaysaan, Abaa Qaasim baa la ohan jiray oo isagaa nabiga loogu magac daray. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhashay yacni bicada ka hor ayuu dhashay.
Falawalu, caruurta nabiga calayhi salaatu wasalaam kan u horeeya Alqaasim baa la yihahdaa. Xaaza atakriim, xaaza wuxuu koobsaday attakriima, sharaf. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama wiilkiisii uu yahay u horreeyey, nebigana loogu magac daray, yacni sharaf oo dhan ayuu urursaday oo koobtay. Marka wiilashii waxaan ka sheegnay Qaasim. Baydka labaad wuxuu leeyahay: wazaynabun Ruqayatun wa Faatima wa Ummu Kalhuumin lahunna khaatima. Intana wuxuu ku tirinayaa gabdhihii nabiga calayh isalaatu wasalaam u dhalay. Wa Zaynabun, Zaynab, wa Ruqaya, gabadha Ruqaya ahayd, wa Faatima iyo Faadumo iyo Ummu Kalhuum. Afartaa gabdhood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay gabdhihiis ahaayeen. Marka markuu Umu Kalhuum yidhi ayuu wuxuu yidhi lahunna khaatima, waxay u tahay gabdhaha tii ugu dambaysay, macnaa tii ugu yarad weeyaan. Marka wuxuu tilmaamay labada baydeen soo dhaafnay afar gabdhood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ee u dhashay Khadiijo iyo hal wiil, kuwa kalena uu sheegi doonaa. Cabdullahi ibn Cabbaas waxa uu leeyahay: kaana awal man wulida lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama bimakkata qabla anubuwa. Ilmihii u horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka loogu dhalay nebinimada ka hor wuxuu ahaa Alqaasimu. Wa bihi kaana yukanna, nebiga waa loogu naanaysay. Marka isagaa loogu naanaysay nebiga calayhi salaam, isagaa loogu naanaysay oo nebiga Abaqaasim waa garanaysaan. Uma wulida lahu Zaynab, waxaa marka nabiga calayhi salatu slam loo dhalay Zaynab, uma yani Ruqaya, uma Faatima, uma Umu Kalhuum, uma wulida lahu fi lislaami Cabdullaahi. Inta horaan soo sheegnay waxay dhasheen nebiga bicadiisa ka hor, intaan nebi laga dhigin, yani nebiga intaan nebi laga dhigin. Uma wulida lahu fi lislaami, islaamka dhexdiisa waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhashay ama loogu dhalay Cabdullaahi, wiilkii la ohan jiray. Marka Cabdullaahi magaciisa waxaa la yihahdaa Aayibna waa la yihahdaa, Aldaahirna waa la yihahdaa. Inta aanu soo sheegnay kulligood hooyadu waxa weeye Khadiija weeyaan. Marka Cabdullaahi wuxuu ku sheegayaa beydkan dambe, wuxuu yidhi: waaahiru altayibu, waa naanaysi weeyaan, naanaysiisi. Addaahiru, kii daahirka ahaayo, altayibu wanaagsanaa, Cabdullaahi ahaa, nebiga carruurtiisii buu ka mid yahay. Wa qiila, waxaa la yidhi: kullu ismin, magac kasta oo kuwaan soo sheegno daahir iyo dayib ah, lifardin, gaar ahaantiisa buu zaahi, mid qurux badan uu yahay. Oo micnaha waxaa ka wadaa ra'yi baa wuxuu leeyahay daahirna wiil buu ahaa, dayibna wiil buu ahaa, Cabdullaahina wiil buu ahaa. Laakiin waa sida laga xog badan yahay, waa laga xog badan yahay. Saddexda aan soo sheegnay mid walba gaarkiis buu u jiray. Marka waqiila mar dii la isticmaalo waxa weye waa laga xog badan yahay. Sida saxda marka waxa weeye Cabdullaahi baa labada magac lahaa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam Khadiija waxay u dhashay, Khadiija radi allahu tacala canha waxay u dhashay afartaa gabdhood iyo Cabdullaahi ba u dhashay. Mar haddii Khadiija in ka hadlaynana wax yar baan ku darayaa insha allahu tacaala oo ah fadaaisha Khadiija radi allahu tacaala canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xaaskiisa ama xaasaskiisa kii ugu horreysay ahayd. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Khadiijo ka hadlayay, yani waxaan ka wadaa yani Imaamu Bukhaari wa Muslim waxay soo saareen Aba Hurayra waxa uu yidhi, Abu Hurayra waxa uu yidhi: qaala ataa Jibriilu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa u yimi Jibriil baa nabiga u yimi. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, Jibriil baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, haadihi Khadiijatu, tan soo socotaa waa Khadiija. Marka Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi Khadiijo soo socota oo nabiga u socota. Haadihi Khadiijatu qad atat, tan weeye Khadiija soo socoto oo soo gelaysa micnaha. Macaha inaa'un fiihi iidaamun, waxay ku wadaa weel uu ku jiro iidaam, aw dacaamun aw sharaabun, ama cabitaan ama cuntaa ku jirta. Fa idaa hiya atadka, markay kuu timaaddo Khadiija kuu timaaddo, rasuulka Ilaahayow, faqra' calayha asalaama min rabbiha. Soo maarataan, waxaad gaarsiisaa salaan rabbigeed ka timi, yani Ilahay baa soo salaamayay Khadiija radi allahu tacala canha. Yani Jibriil baa nabigu wuxuu ku yidhi: Khadiija kuu soo socotay, waxaad u sheegtaa in rabbigeed uu soo salaamayay. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo salaamay oo gaar u soo salaamay, Yani fadliga ay leedahay waa garan kartaa marka. Faidaa hiya atadka, markay kuu timaado, faqra' calayha asalaama min rabbiha, waxaad ku akhridaa amaad gaarsiisaa salaan ka timi rabbigeed xaggiisa. Wabashirhaa, waxaad u bishaaraysaa, bibeytin fi ljannati, guri jannada dhexdiisa ku yaalla oo min qasabin, lu'lu' laga sameeyey, laa sakhaba fiihi walaa nasaba, buuq iyo qaylo iyo daal toonna aan lahayn. Marka Khadiijo saan ognaha waxaa jira cashara mubashariin, saxaaba la yidhaahdo oo 10 nabiga calayh isalaatu wasalaam uu maaragtay u bishaareeyey, jannada u bashaareeyey. Marka waxaa jira saxaabo kale oo aan iyaga ahayno, iyagana inay jannada loo bishaareeyey ay ka muuqanaysa axaadiista. Hadda Khadiija ka mid ah. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Jibriil: wabashirhaa bibeytin fi ljannati min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab. Marka janna loo bishaareeydo nool. Marka Khadiija waxay leedahay fadliga noocaas oo kale leedahay. Waxaa kaloo ka mid a fadaa'isha ay Khadiija leedahay radia Allahu tacala canha, xadiis kaloo Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen, xadiiska Caaisha. Caaisha waxay leedahay: maa qirtu calaa axadin min nisaa'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalam maa qirtu calaa Khadiijata wamaa ra'aytuha. Waxay leedahay haween ka mida haweenkan nebiga calayhi salaatu wasalaam kama masayrin weligay saan uga masayray Khadiijo kale, saan Khadiijo uga masayray haweenka nebiga uga masayrin. Wamaa ra'aytuha, mana aan arag, ma soo gaarin. Gabar yar bay ahayd markay dhimanaysay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu Khadiijo qabay cid kale lama guursan. Markii Khadiija dhimatay, waa arki doonaa, Sawda binti Samca iyo Caaisha ayuu labadaba wuxuu guursaday 2 bilood isku xigta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intuu nebigu Khadiijo qabay cidna lama guursan, ma inay arag. Marka waxay tidhi: weligay saan Khadiijo uga masayro haweenka kale oo nebiga kama masayro, weligeena ma arag bay tiri gabadhaan ka masayrayo. Soo cajiib maaha? Walaakin kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yukthiru dikraha, nebigaa wuxuu badin jiray sheegsheegiddeeda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu badin jiray ka hadalkeeda uu ka hadlayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa rubamaa dabaxa shaata, waxaa dhici jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu neef arya gowraco, uma yuqadicuhaa acdaa, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam neefka uu gowracay xubno xubno intuu u kala googooyo, uma ka bacda yabcahuhaa fii sadaa'iqi Khadiija, wuxuu u diri jiray xaasaskii Khadiijo. Khadiijo way dhimatay, xaasaskeedii, yani waxaan ka wadaa yani fii sadaa'iqi Khadiija, Khadiijo saaxiibadeed. Marka Khadiija oo dhimatay kabacdi buu nebiga calayhi salaatu wasalaam dee Caaisha uu la aqalgalay oo muddo badan ka soo wareegtay, uu nebiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo saaxiibadeed wuxuu u diri jiray waxyaalaha markuu intuu xoolaha qalo ayuu hadiyad u diri jiray. Marka waxay tidhi: farubamaa qultu lahu, waxaaba dhici jirta inaan idhaahdo, kaannahu lam yakun fi dunya, kaannahum lam yakun fi dunya imra'atun ilaa Khadiijatu. Waxaad mooddaa adduunyada inayan joogin haweenay aan Khadiijo ahayn. Halkaas gaar jirta. Waxaad dhici jirta inaan dhaho waxaad moodaaba adduunka inayan joogin Khadiijo qof aan ahayn, qof dumar oo aan Khadiijo ahayn. Fa yaquul, wuxuu odhan jiray marka nebiga marka saa idhaahdo: innahaa kaanat wa kaanat, war qoftaasi saas iyo saas iyo saas bay i ahayd. Wa kaana minhaa waladun, carruur baa Ilaah iga irsaaqay oo iga siiyey xaggeeda. Riwaayad kale waxay ahayd: innii qad rusiqtu xubbahaa, innii qad rusiqtu, waxaa laygu risaaqay oo lay siiyey xubbahaa, yani kalgacalkeeda. Marka yani Khadiija radi Allahu tacala canha iyo dee axaadiista kale oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyo, maalan Caaisha radi Allahu tacala canha waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam albaabka ku soo qaraaco idan soo weydiistay Khadiija walaasheed Haalatu binti Khuwaylid. Khadiijana waxay ahayd Khadiijatu binti Khuwaylid bay ahayd. Marka walaasheed Khaala, yani Haala, cafwan, Haalatu bintu Khuwaylid ayaa soo qaraacda baabka, nebiga idan weydiistayna soo gasho. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam codkii Khadiijo ayuu xusuustay oo wuu booday. Marka faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: Allahuma Haalata bintu Khuwaylid, Ilaahay uu ka dhig Haalatu bintu Khuwaylid, yani codkii Khadiijo kartay. Marka wuxuu yihi walaasheed weeye qoftaan. Marka waxay tihi Caaisha, faqirtu, waan masayray. Markuu nabigu saas yidhi oo haweenay dhimatay waa hore magaceeda soo qadqaaday markaa arkay bay tiri waan masayray. Faqultu, markaasaa waxaan ku yidhi, maa tadkuru min cajuuzin min cajaa'isi Quraysin xamraa'a shidqayni? War maxaad ka sheegaysaa haween habar ka mid ah habrihii Qurayshta oo xamraa'a shidqayni, oo yacnii qowlaladeedu ay gududan yihiin? Qowlalada gududan waxaa laga wadaa qofka marka ilkuhu ka daataan uu duqoobo, sirqoobo, ilkuhu ay ka daataan, ciridkii uu muuqdo. Marka waxaa laga wadaa qof da'diisu weynaatayoo ilkii ka daateen oo ciridkiisa guduudkiisi muuqdo, maxaad ka sheegaysaa? Yani Caaisha way xanaaqday, umulmu'miniin, yani Khadiij oo maqan oo dhimatay bay saas tiri. Marka maa tadkuru min cajuuzin min cajaa'isi Qurayshin, maxaad ka sheegaysaa habar ka mid ah habrihii Quraysh, xamraa'a shidqayni, oo yacni qowlala gudgududan, halakat fi dahri, horay u dhimatay, waa horay dhimatay. Faabdalaka allaahu khayran minha, Ilaahay baa kugu bedelay mid ka khayr badan. Saa weli Caaisha odhanaysa. Riwaayad kale marka waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, maa abdalanii allaahu khayran minha, Ilaahay iguma bedelay mid ka khayr badan qoftaas. Qad aamanat bii, way i rumaysay, id kafara biya annaasu, dadku markay i diideen. Qof u horey islaam oo yani wuxuu ahaa bay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Waxaa la yidhahdaa guud ahaan idlaaq ahaan iyada rumaysay, marna waxaa la yidhahdaa haweenka qofku u horey rumeeyey buu ahaa, rumaysay bay ahayd. Wasadaqatnii, way i rumaysay, oo yani wax kastoo aan idhaahdo way rumaysay, id kadabaniya annaasu, dadku markay id kadabaniya annaasu, dadku markay i beeniyeen. Wa waasatnii bimaalihaa, waxay igu xidhiirisay yani maalkeedii, id xaramaniya annaasu, dadku markay i gooyeen. Warasaqanii allaahu waladahaa id xaramanii awlaadu nnisaa'i, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu igu irsaaqay carruur iyada iga siiyey markii aanan haweenka kale Alla iga siinin, carruur iga siinin. Marka fadaa'ishaas badan bay leedahay Khadiija radi allahu tacala canha ee hadda ka shekeynanaya carruurteeda. Haddana waxaynu soo sheegnay carruurteeda intay tirada ahayd u dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu nidhi afar gabdhood iyo waxay dhashay Cabdullaahi iyo ninka la yidhaahdo Qaasim. Marka Qaasim iyo afarta gabdhood waxay dhasheen qabla albictha ama qabla alislaam. Cabdullaahina wuxuu dhashay bacda islaam, sida uu leeyahay Cabdullaahi ibn Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Carruurtii marka la sheegay, marka waxa uu leeyahay sheikhu: waalkullu fii xayaatihi daaqu alximaam wa bacdahu Faatimatun binisfi caam. Waalkullu, carruurta aanu soo sheegnay dhammaantood, afartaa gabdhood iyo labadaa wiil aan soo sheegnay dhammaantood. Marka shantaas waa intay u dhashay weeye Khadiijo. Ibraahim baa jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saanu sheegnay ay dhashay qofta la yidhaahdo Maariya. Walkullu, carruurta aan soo sheegnay dhammaantood, fii xayaatihi, nebiga noloshiisa, nabigu intuu noolaa, daaqu lximaam, bay geeridii dhandhamiyeen. Daaqu waxay dhandhamiyeen alximaam, yacni geeridii bay dhandhamiyeen. Kulli waxay dhinteen nebiga calayhi salaatu wasalaam inta uu noolaa. Wa bacdahu, gadaashiisa waxaa dhintay, yani marka laga reebo Faatimatun, Faatima dhimatay binisfi caam, 6 bilood bay nebiga ka dambaysay. Way yani nebigu markuu dhintay nisfi caam bay ka dambaysay, macnaha 6 bilood bay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dambaysay. Marka waxay niri beydkan waxau leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa, yani Ibraahim gaar wey isagu, inta ay dhashay Khadiijo, afartaa gabdhood iyo labadaa wiil, nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa bay dhinteen marka laga reebo Faadimo. Faatimana waxay dhimatay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay 6 bilood ka bacdi. Waalkullu, carruurtaasaan soo sheegnay, fii xayaatihi, nebigan intuu uu noolaa noloshiisa dhexdiisa bay daaqu lximaam, waxay dhandhamiyeen geeridii, yani alximaam yani almowt. Wa bacdahu, gadaashiisa waxaa dhintay oo ka dambeeyey Faatimatun, Faatima dhimatay binisfi caamin, sanad barkiis, yani 6 bilood bay ka dambaysay. Sida saxiixayn can Caaisha radi allahu tacala canha ana Faatimata radia allahu tacala canha, Caaisha waxay leedahay Faatimo caashat bacda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama 6 ashhurin, nabiga gadaashiisa waxay noolayd 6 bilood bay noolayd.
Iyadaaba waxaa isla Caaisha waxaa laga wariyaa xadiis yaro dheer oo wuxuu leeyahay aan dulmara insha Allahu tacaala, ka hadlaya Faaduma radia Allahu tacaala canha dhimashadeedii. Waxa uu leedahay, Bukhaari baa xadiiska wariyey, Muslim, Caaisha waxay leedahay: aqbalat Faatimatu tamshi kaana mashyataha. Aqbalat, way soo qaabishay, Faatimatu tamshi kaana mishyataha mashyu nabiyi sala Allahu calayh wasalam. Faaduma waxay soo qaabishay oo soo aaday, soo socotay, socodkeeda markay soconayso waxaad mooddaa nebiga calayhi salaatu wasalaam socodkiisii, nebiga u socda keed Faatima. Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi markay u timi: marxaban bibnati, gabadheedii ay soo dhowow. Uma ajlasaha can yamiinihi aw can shimaalihi, bidix ama midig buu mid fariisiiyey. Uma asara nabiga calayhi salaatu wasalaam ilayha xadiidan, wuxuu ku siraystay erey buu ku siraystay, hoos buu wax ugu sheegay. Fabakat, waa oyda. Marka markuu hoos wax ugu sheegay waa oyday. Faqultu lahaa, marka Caaisha waxay tidhi, Faaduma waxaan ku idhi: lima tabkiina, maxaad la ooyeysaa? Intaa markaan idhi kabacdi, uma asara ilayha xadiidan fadaxikat. Nabigii mar kale buu hadal hoos ugu sheegay, way qosashay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, cafwan, nacam, faqultu: maa ra'aytu kalyowmi faraxan aqraba min xusnin. Waxay maantay ma jirto farax iga dhowaansho badan murugada. Fasa'altuhaa camaa qaal. Waxaan Caaisha waxaan weydiiyey nebigu waxa uu ku siraystay oo uu ku yidhi Faadimo. Faadimaan weydiiyey. Markaase waxay tihi: anugu ma ahi qof nebiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisa faafinaya, ma ahi. Intaa markay tiri, yani nebigu markuu dhintay ka bacdi ayay u sheegtay Caaisha, waxay tidhi: ina Jibriila, nebigu wuxuu yidhi, ina Jibriila kaana yucaariduni alqur'aana kula sanatin maratan. Nebiga wuxuu yidhi, ugu yidhi markuu wax igu siraysanayay, Jibriil baa sanad walba ii imaan jiray oo mar qur-aanka ila yani subcin jiray. Wa inahu caaradani alcaam maratayni, sanadkan wuxuu yani ii yimi laba goor. Walaa uraahu ilaa xadara ajali. Nabigu marka wuxuu yidhi wax kale maahay, waxa weeye ajashaydii baa soo xaadirtay. Wa inaka awalu ahli beyti laxaaqan bi, adiguna waxaa noqonaysaa qof u horeeyo ahli beytkayga ahoo igu xiga xagga dhimashada, isoo haleelaya. Fabakaytu, waa ooye. Marka intaa markuu ii sheegay nebigu waa ooye inuu dhimanayo, anna aan ku xigi doono, waa ooye. Faqaala, markaasuu nebigu markii labaad wuxuu yidhi: amaa tardayna, miyadaan raalli ka ahayn, an takuunii, inaad ahaato noqoto, sayidata ahli ljannati aw nisaa'i almu'miniina, inaad noqoto qofka madaxda ah, hogaamiye u noqoto dadka ahlujannada ah ama haweenka muminiinta ah. Marka saasay yani 6 bilood ku tusayeen xadiistan inay ka dambaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam Faatima radia Allahu tacaala canha. وكل في حياته ذاقوا الحمام وبعده فاطمة بنصف عام. وبعد 35 حضر بنيان بيت الله لما اندثر، لما يندثر. Waxau yidhi: وبعد 35، 25 markuu gaaray ka bacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam da'diisu markay 25 gaartay ka bacdi, cafwan, bacda 35, 35, marmarka qaarkood haddaan khaldamo in lay qabto wayta. Wa bacda khamsin, 25 waan soo marnay, waa markuu guursanayey, markuu safarka aadayay nebigu Shaam aadayay oo soo noqonayay uu guursanayay Khadiija radia Allahu tacala canha. Markana waxa weye wa bacda 35 xadar, markii la gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam da'diisa 35, xadar, nebigu wuxuu xaadiray, yani xadara, nebigu wuxuu xaadiray bunyaana beyt illaahi, guriga Alla subxaanahu wa tacaala dhisidiisa, lamaa andahara, markuu baaliyoobay gurigii Kacbada. Kacbada ayaa waxay noqotay xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam da'diga soo gaaray, Qurayshta nimanka loo yaqaano ba waxay arkeen inay Kacbadii sii burburayso oo sii baaliyoobayso, inay Kacbadii sii burburayso oo sii baaliyoobayso. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Wuxuu ka qayb galay mushrikiintiibaa waxay ku heshiiyeen inay Kacbadii dhisaan, waxayna ballan qaateen oo dhigteen in xoolaha la gelinaya lagu dhisaaya inay xalaal yihiin, oo sida mataqaana khamri wax lagu iibshay, mahru baqi iyo wax noocaas oo kale ah kulli laga ilaasho. Marka dhisiddii ay dhisaayeen baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka qayb galay, waana markuu 35 jiray. Waxa uu leeyahay Ibnu Isxaaq siiradiisa: falama balaga rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu gaaray 35 sanatan, 35 nebigu markuu gaaray da'diisa, ijtamacat Qurayshun libunyaani alkacba. Qurayshtaa waxay isugu timi inay dhisto Kacbadii. Sidoo kale marka Kacbada marka la dhisaya, marka waxa uu leeyahay Jaabir bn Cabdullaahi, Kacbada marka la dhisaya, dahaba annabiyu sala allahu calayh wasalam wa Cabaas, Cabaas iyo nebigu way soo aadeen, yanqulaani alxijaara, iyagoo dhagxaantii soo qaadqaadaya. Marka Cabaas baa nebiga u turay, yani dhagax wuxuu ku soo qaadaya, qoorta ku soo qaadaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cabaas: ijcal izaaraka calaa raqabatika yaqiika min alxijaarati. Nebigu wuxuu ku yidhi: macawistaada go'aaga hoose aad qabto intaa iska bixiso, garabka saarso si ay dhagax kaaga ilaaliso meesha kusoo qaadaysa. Nabiga calayh salaatu wasalaam hore cawradiisa looma arag. Sidii buu nebigu sameeyey. Fakhara ila alardi, nebigu dhulkuu ku dhacay, wa damaxat caynaahu ila asamaa'i, indhihiisna waxay fiirsheen yacni qof miyir gadoomay oo kale. Faqaala nabigu marka wuxuu yidhi: izaari, izaari, war isiya maradeed, war isiya maradeed. Maradiisuu marka dhexda ku xirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dib dambe looma arag nabiga calayhi salaatu wasalaam cawradiisa. Wa bacda 35, 35 sano markuu nebigu gaaray kabacdi, xadara nebigu wuxuu xaadiray bunyaana beyt illaahi, guriga Alla subxaanahu wa tacaala dhisidiisa, lamaa andathar, markuu uu baaliyoobay kabacdi. Marka Kacbada waxaa dhisay baa liyi markuu horeysa malaa'ig baa dhistay, Nabiyullaahi Aadan xilligaas baa waxaa dhisay baa liyi, malaa'ig baa dhistay. Waa dhexdaasa marka dambe buu burburay, waa marka ay dhisaayeen Nabiyullaahi, waid yarfacu lqawaacida min albeyti Ibraahiim wa Ismaaciil, soo maaha? Ilahi subxana wataala qur'aankiisa ku leeyahay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ayaa waxay dhiseen oo kor qaadeen Kacbada. Marka iyagaa markaa mar labaad dhisay. Nabiyullahi Aadan xilligiisii baa malaa'ig dhistay, kabacdii wuu burburay. Xilligii Nabiyullaahi Ibraahim ayaa Ibraahim iyo Ismaaciil dhiseen. Kabacdina xilligan mushrikiinta la soo gaaray, daadad badan baan soo rogmaday oo baabi'iyey. Markaas baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka qayb galay dhisidda la dhisaya. Marka way ku murmeen ilaa ay dagaal kala gaartay. Waxakamuuhu, markuu nabigu ka qayb galay dhisidda guriga beytka Alla subxaanahu wa tacaala, waxa uu yidhi shiikhu: waxakamuuhu waraduu bima xakam fii wadci daka alxajari alaswadi thama. Waxakamuuhu, waa u gardhiibteen, way ku dagaalameen, annagaa dhagaxa dhigayna. Markii ay gurigii dhiseen oo la soo gaaray xajarkii, xajar aswadkii, cidda qaadaheed baa la rabaa. Marka waxay aaminsanaayeen qofka reerka qaada inay barakadii raacayso. Qol walba waxta annagaa qaada, annagaa qaadana. Waan akhrinaya insha Allah taala Ibn Isxaaq oo soo naqlinaya. Marka markay murmeen bay nabiga gar u dhiibteen oo na garnaq bay yidhahdeen. Waxakamuuhu, waa u gardhiibteen. Waraduu, waxay raalli ku noqdeen mushrikiintii, bimaa xakam, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gooyey oo xukmiyey ayay maaragtay raalli ku noqdeen. Fii wadci daaka alxajar alaswad, dhagaxa madow xajar aswadka dhigitaankiisa oo la dhigaayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku xukumay ayay qaateen. Oo thama iyo hunaaka halkaas. Waxau leeyahay Ibnu Isxaaq markuu arrinta ka hadlaayo buuqa iyo dagaalka ka dhacay dhagaxa la dhigaayo xajar aswadka booskiisa, wuxuu yidhi: uma ina alqabaa'ila min Qurayshin jamacat alxijaarata libinaa'iha. Qurayshtii baa waxay sameeyeen dhagax bay soo urusheen si ay Kacbada u dhisaan. Kullu qabiilatin tajmacu calaa xiddat, reer walbana gaar bay waxood u soo urursadeen. Uma banowhaa, kabacdi bay dhiseen ilaa ay soo gaareen meeshii la dhigi lahaa xajar aswadka. Fakhtasamuu fiihi, waa ku doodeen. Kullu qabiilati, reer walbana, turiidu an tarfacahu ilaa mawdicihi duuna alaakhar, waxay rabeen dhagaxa xajar aswadka inay wayna kor u qaadaanoo ee meeshii ay dhigaan. Xataa taxaawaruu wa taxaalafuu, ilaa mataqaanaa muran iyo buuq intuu yimi ay isu dhaarteen, reer walba meel gaaru degay.
Waaciduu lilqitaal, dagaalkiiba u diyaar garoobeen. Marka waxaa la yidhi waxyaalahay sameeyeen waxaa ka mid ah markay dagaal galayaan ballan iyo axdi bay geli jireen. Faqarabat banuu Cabdidaari jafnatan mamlu'atan daman. Reer Cabdidaar qabiilka loo yaqaan baa waxay soo qaadeen baaf dhan oo dhiig ka buuxo, dhiig baa lagu soo shubay. Uma tacaahaqaduu, ballan bay wada galeen, hum iyaga iyo oo Banu Cadiy ibni Kacab ibni Lu'ay, reerkaas kale baa ballan waxay ku galeen cala almowt, inay dhintaan maanta. Soo dhagaxa nolokumadooda inaan yani annaga inaan dhigno soo lama diidin, annagii innaga waxaynu nahay xulufaynu nahay. Dhiiggaa gacanta la gelinaya. Marka maxaa loo gelinayaa? Waa ballan ay yaqaan oqon jireen inaynu dhimanno maanta ama guulaysanno, waxba kama dhexeeyaan. Wa adkhaluu aydiyahum fi dalika dami fi tilka aljafnati, gacantii bay geliyeen dhiiggii baafa ku jiray. Arrintaa marka waxay kicisay buuq badan, reer walba inuu maara gaar u baxo. 4 habeen baan la isla hadlin, mise 5 habeen ma aqaan, saasoo kale, 4 ama 5. Kabacdi way isu yimaadeen, way tashadeen. Gooray isdiidan yihiin baa mid ka mid ah wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa waa Abaa Umaya, Abi Umaya baa wuxuu yidhi, yani ninkii la ohan jiray Umayat, Abaa Umayat ibni Muqiira ayaa wuxuu yidhi: "Warnimayo, waxa aan samayna mid ninka noogu horeeya oo ilinkaa ka soo gala." Soo isma mari waayin. Ninka u horeeyo waa kacbadooda garanaysa, waa heeraarsanta, albaab bay leedahay, albaab bay lahayd kacbada heeraarkeedu. Ninka u horeeya oo soo gala aan u dhiibano talada, hana kala xukumo. Markay ismari waayeen, arrintaas bay ku heshiiyeen. Marka waxaa la yidhi: "Awala man yadkhulu min baabi hada almasjid yaqdii baynakum fiihi." Fafacaluu, fakana awala daakhilin calayhim rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Qof u horreeya soo gal nabigu ahaa. Markay arkeen bay waxay hada alamiin, hada alamiin, waa ninkan, waa ninkii aaminkaa weeye. Radiinaa, raalli baan ku nahay, hada Muxamed. Marka nebigu soo gaaray, waa u sheegeen waxay isku haystaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hal go' ii keena." Bal xikmaddaa fiirsan, iyagoo ka maqneed. "Hal go' weyn ii keena." Go'ii baa la keenay, wuu fidiyey, dhagaxii buu dhigay. Reer walba marka dhinaca qabteen, reer walba go'aas dhagaxu saaran yahay ha qabteen dhinac, ha wada qaadeen, meeshii ha dhigeen. Sidaas ayay maaragtay arrintii ku badbaadiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi shiiku: waxakamuuhu, waa u gardhiibteen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waraduu, waxay raalli ka noqdeen, bimaa xakam, waxa uu xukmiyo oo uu gooyo nebigu ayay raalli kaga noqdeen. Fii wadci daaka alxajar alaswad, dhagaxaas xajar aswad loo yaqaano dhigitaankiis la dhigaayo, thama halkaas. Wa bacda caami 40 ursila fii yowmin ithnayni yaqiinan fanqula. Intana wuxuu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam markii rasuul laga dhigay. Waxa uu leeyahay: wa bacda caami 40, 40 sano ka bacdi nebigu markuu gaaray, nebigu markuu 40 jir noqday, ursila, nebiga waa la diray oo rasuul baa laga dhigay. Fii yowmi lithnayni, maalin ithniina bay ahayd, maalin ithniina bay ahayd. Yaqiinan fanqulaa, yacni waa wax la hubo oo lasoo naqliyey inay isniin ahayd maalintaas. Xadiis baa waxaa laga wariyaa nabiga, waxaan laga wadaya Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma wa Jubayr ibni Mutcim iyo keyrkood saxaabada ah iyo taabiciinba. Ee xadiiska saxiixaynka soo saarayo waxaa ka mid ah xadiiska Cabdillahi bni Cabaas, wuxuu leeyahay: bucitha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la soo diray, waa la soo saaray, liarbaciina sanatan, 40 sano. Famakatha, nabigu wuxuu joogay, bimakkata 13 sanatan yuuxaa ilayhi. Nabigu Maka wuxuu joogay 33 sano oo loo waxyoonayey. Uma umira bilhijrati, nabiga waxaa la amray inuu hijroodo. Fahaajara, wuu hijrooday, 10 siniina, wamaata wa huwa bnu 63. Nabiga 40 jir buu ahaa marka nabi laga dhigay. 13 sano wuxuu joogay magaalada Mako, waa 53. 10 sano wuxuu joogay markii magaalada Madiina buu joogay 10 sano, waa 63. Intaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku geeriyooday. Wa bacda caami 40 ursila, 40 sano markuu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la soo diray, la soo saaray, nebi laga dhigay, rasuul laga dhigay. Fii yowmi alithnayni, maalinta isniinta dhexdeeda, yaqiinan, yaqiin ah, fanqulaa, yacni Sida lasoo naqliyey oo lasoo raray axaadiista ku sugan macnaha. Fii ramadaana aw rabiicin alawal wasuura qra wasuuratu qra awalu munazali wasuuratu qra awalu lmunazali. Nabiga 40 jir baa habeenoon marka nabiga lasoo saaray. Marka sana bishee bay ahayd? Marka bishii baa la sheegaya. Marka fii ramadaana, Ramadaan dhexdiis, aw rabiicin alawal, ama bisha loo yaqaan rabiicin alawal, labadaa mid bay ahayd, labadaas mid bay ahayd. Ma bishii Ramadaan bay ahayd mase rabiicin alawal bay ahayd? Labadaas marka aad iyo aad baa la isugu khilaafay nabiga soo saaritaankiisa bishay ku beegnayd, laakiin maalintii waa la yaqaana, maalin Isniina bay ahayd, sida ibnu yani uu leeyahay Ibnu Qayim raximah Allahu tacala kitaabkiisa ee Zaadulmicaadka. Qolada odhanaysa Ramadaan bay ahayd baa la soo saaray odhanaysa nabiga calayh isalaatu wasalaam, waxay daliishanayaan aayadda odhanaysa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waxaa la soo dejiyey qur-aanka bisha loo yaqaano Ramadaanka baa la soo dejiyey bay daliishanayaan. Fii ramadaana, bisha Ramadaanka dhexdeeda, aw rabiicin alawal, ama bisha loo yaqaan rabiic alawal bay ahayd. Wa suuratu qra, suuradda loo yaqaana Iqra, awalu munazali, mid la soo dejiyey tii u horreysay bay ahayd. Wa suuratu qra, suuradda loo yaqaano Iqra, awalu lmunazali, mid la soo dejiyey tii u horreysay bay ahayd. Tanna waxay tilmaamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni qur-aankii u horreeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ee lagu soo dejiyey ayuu maaragtay shiikhu inta ku tilmaamay. Saan ognahayna axaadiis badan baa ku soo aroortayoo tilmaamaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni in maaragtay lagu soo dejiyey waxyiga wixii u horreeyey uu ahaa suuradda loo yaqaano suuratu Iqra. Waana laga dheragsan yahay, waxba in maaragtay lasii tilmaamo ma aha. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku sugantahay saxiixeynka, Caaisha radi Allahu tacala canha baa warinaysa. Waxa uu yidhi marka shiikhu: uma alwuduu'a waasalaata callamahu Jibriilu wahya rakcataani muxkama. Beydka ku xiga waxa uu leeyahay waa beydka 30 iyo waxaan 24aad. Waxa uu leeyahay: uma alwuduu'a waasalaata callamah Jibriilu wahya rakcataani muxkama. Uma alwuduu'a, kabacdi weesadii, iyo wasalaata, salaadaba, callamahu, nebiga waxaa baray, Jibriilu, Jibriil baa baray, wahya ragcataani, iyagoo salaadahaasi ay yihiin laba laba ragcadood ee muxkama oo sugan. Micnaha labadii ragcadood marka dambe lama nasakhine, salaadaha afartaa waa la siyaadiyey. Awal salaad walba waxay ahayd laba ragcadood bay ahayd. Marka duhurkii waxaa laga dhigay afar, cishihii waxaa laga dhigay afar, salaada subaxna sideedii baa loo daayay. Laakiin markii u horreysay salaadda la sharciyeynayey, salaadda waxaa laga dhigay laba laba laga dhigay. Tiiba marka waxa uu tilmaamay sheikhu tilmaamayaa Ibn Isxaaq, waxa uu leeyahay: waxadathanii bacdu ahli alcilmi ana asalaata xiina ifturidat calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama ataahu Jibriil. Markii u horreysay nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadda lagu farad yeelayay, Jibriil baa u yimi, wa huwa biaclaa Makka, isagoo Maka meel geeskeeda jooga, lugtiisa dhul ku dhuftay, biyaha ka soo burqaday. Fatawada'a Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa wuxuu bilaabay inuu weese qaato, wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yanduru ilayhi, nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu fiirinayo Jibriil, uu ka baranayo, yacni liyuriyahu, si u tusiyo, kayfa atuhuuru lisalaati, siday tahay, yani weesada habka loo qaataa siday tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa weese qaatay, kabacdi Jibriil ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray salaada. Marka beydkan wuxuu tilmaamay salaada noocaas oo kale ah. Way u tegi doonaa, waa arki doonaa markii nebiga la dheelmiyey iyadoo salaadihii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabka lagu soo dejiyey. Uma alwuduu'a, weesadii, wasalaata, iyo salaadii, callamahu, waxaa baray nebiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriilu, Jibriil baa baray, wahya ragcataani, iyadoo laba laba ragcadood ah oo muxkama, taasoo ah mid yacni sugan ah. Uma madat, way tagtay oo socotay oo gudubtay, 20 yowman kaamila, 20 beri ayaa gudbay oo dhammaystiran. Faramat iljinna, jinnigii waxaa soo gantaala ku soo riday, nujuumun, xidigaha, ama waxaa shuhubka loo yaqaan gantaalo, Haa'ila, cabsi badan. Intanna waxa uu ku tilmaamayaa oo uu sheegaya waxa weeyaan xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadaas nabiga la baray 20 casho ka bacdi, 20 casho ka bacdi yacni baa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisii ayaa waxaa dhacday jinku wuxuu samayn jiray inay samada intay aadaan meelo dhexaas intay fadhiistaan soo dhegaystaan malaa'igta. Malaa'igta markay soo dhegaystaanoo khayr ku hadlaysay wixii ku hadlayeen bay soo qaadan jireen. Dadka faalalowga loo yaqaano bay dhagaha ugu ridi jireen. Ninkii faalalowga wuxuu ku leeyahay maalinta soo socota bisha dambe hebel baa dhimanaya, oo waxay soo maqleen. Wuxuu ku darayaa marka faalalowga siyaado intaas marka xaq weeyaan, waa sax weeye, oo waxay soo dhegaysteen shaydaanka waxa loo yaqaan, laakiin siyaada ku dari jireen. Saa mar ay ku sugan yihiin baa waxaa bilaabatay marka nebiga la soo diray kabacdi baa waxaa bilaabatay gantaalo ayna arki jirin baa markuu shaydaanku ama jinnigu samada aado baa lagu soo tuuraya. Marka waa kan Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahay wa inna yani wa anna lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Waxaanu ahaan jirnay kuwa samada tagaan ahaan jirnay oo ka dalba warka ay malaa'igtu ku hadlayso. Waxaanu helnay inay buuxdo gantaalo iyo waardiyayaal loo sameeyey. Wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic il'aana yajid lahu shihaaban rasada. Waxaanu ahaan jirnay kuwo fadhiistahoo meelo kula fadhiista oo soo dhegaysta malaa'igtu waxay ku hadlayaan. Hadda laakiin qofku isku dayo soo dhegaysta yajid lahu shihaaban rasada, wuxuu la kulmayaa gantaalo. Marka culammada waxay yidhaahdaan 20 beri ka bacdi nebiga soo saaristiisii bay ahayd. Imaamu Axmed raximah llahu tacala wuxuu leeyahay inta hadda aan sheegayey ayuu wuxuu ku daray, wuxuu leeyahay micnaha markii gantaalihii lala soo dhacay oo samadii ay ka quusteen bay waxay u sheegeen fadakaruu dalika liibliis. Ibliis ila kii ugu weynaa buu ahaay. Jinnigii marka waxay u yimaadeen ama shaydaankii waxay u yimaadeen, yani jinnigii waxay u yimaadeen Ibliis, waxay u sheegeen inay samadii tegi la'yihiin oo gantaala jiraan. Walam takun annujuumu yurmaa biha qabla dalik, gantaalahaas laguma ridi jirin hadda ka hor. Faqaala lahum Ibliisu, Ibliis baa wuxuu ku yidhi maa haada ila min amrin qad xadatha fi lardi. Gantaalahani wax kale ma ahee, waxbaa soo siyaaday dhulka, waxbaa ku soo siyaaday. Fabacata junuudahu, ciidankiisii buu diray. Fawajaduu, waxay heleen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaa'iman yusallii bayna jabalayni. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laba buuro dhexdooda ku tukanaya bay jinniga arkeen. Marka faatowhu, waa u yimaadeen, Ibliiskiiba u yimaadeenoo fa akhbaruuhu, waa u sheegeen waxay soo arkeen. Faqaala, markaasuu Ibliis wuxuu yidhi hada alxadathu alladii xadatha fi lardi, kaasuu waxa kaasuu wixii dhacay weeye adduunka, yani adduunka dhex dhacay weeyaan, ama hada alxadath alladii xadatha fi lardi. Nacam. Marka gantaalahaas baa waxaa ku bilaamay dadka loo yaqaano waxa loo yaqaano jiniga. Uma dacaa fi arbaci alacwaami bilamri jahratan ila alislaami. Uma dacaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkiibuu u yeeray fii arbaci alacwaami, 4 sano, bilamri, dacwadii iyo arrinkiibu wuxuu u yeeray jahratan, dhawaaqida kor u dhawaaqayo, ila alislaami, islaamka dadka ugu yeeraya. Tanna waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo markii nebi laga dhigay afartaas sanoo ku xigtay nebigu dacwada hoos buu waday. Sida uu leeyahay yani 3 sano uu nebigu markii nebi laga dhigay ka laga soo bilaabo saddexda sano u horreeyey nebigu hoos buu dadka ula hadli jiray. Dacwo siriya waxa loo yaqaano buu nebigu wada, hoos buu ula hadli jiray, qofka uu yaqaan iyo qofka mataqaan u yimaaday iyo buu la hadli jiray. Laakiin sanadkii afraad markii la gaaray, laga soo bilaabo markii nebi laga dhigay, ayaa nebiga waxaa la amray fasdac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin, fasdac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin. La jahar baa la yidhi, la jahar oo kor ula dhawaaq dacwada iyo diinta Alla subxaana wa tacaala. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu bilaabay inuu meel walba istaago oo dadka ugu qayliyo, kor ugu qayliyo, war Ilaahay u imaada, war diinta Alla subxaana u imaada, war iraaco nabiga calayhi salaatu wasalam jiray.
Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tegi jiray meelaha la isugu yimaado ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhib badan loogu geystay, dacwadii la dhibay jahridu la jahraya awgeed. Marka tii buu sheegaya sheikhu, wuxuu yidhi: uma dacaa, nabigu waa u yeeray, ila alislaam, dadkii islaamku ugu yeeray, fii arbaci alacwaami, fii raabici alacwaami waajida, sanadkii afraad, bilamri, dacwadii iyo diintii, jahratan, yacni dhawaaqidu kor u dhawaaqayo oo dadka ugu yeerayo, ila alislaami, islaamka ugu yeerayo. Beytka ku xiga waxa uu leeyahay, maxaa ku xiga? Sax. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay dhibtu ku badatay oo la dhibay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu amray marka inuu hijroodo nabiga calayhi salaatu wasalaam. In nabiga calayhi salaatu wasalaam hijroodo ayaa nabiga la amray. Marka hijradii buu inta ka sheegaya. Inta aanu nabiga calayhi salaatu wasalaam hijroonin, nebigu waxa uu amray saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka cararaan magaaladan Maka oo ay aadaan Xabasha meesha loo yaqaano, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay halkaas inay maaragtay ay ka helayaan nabadgelyo ka helayaan. Marka hijradii buu ka hadlay, wuxuu leeyahy: waraabicun min annisaa waithnaa cashar min alrijaali asaxbi kullun qad hajar إلى بلاد الحبش في خامس عام وفيه عادوا ثم عادوا لا ملام. Waxau leeyahay waraabicun, afar oo min annisaa, yani min annisaa'i, haweenka ka mid ah, waithnaa cashar iyo 12 min alrijaali, ragga ka mid ah, asaxbi, yani raggii saxaabada ka mid ah, kullun, intaanu soo sheegnay dhammaantood, qad hajar, way hijroodeen, ilaa bilaadi alxubshi, xabashida guri waddankoodii bay u hijroodeen, fii khaamis alcaam, sanadkii shanaadna waa sanadkaa hijroonayaan weeyaan. Wa fiihi, dhexdiisana, caaduu, way soo laabteen, uma ka bacdi caaduu, waxay u laabteen markii kale, uma fiihi caaduu, way soo laabteen, markay ku soo laabteen, uma caaduu, waxay u laabteen ardu Xabasha, laa malaam, noqoshada ay noqdeenna wax lagu canaantay ma jiraan. Baydka waa waadixinaya insha Allahu tacaala. Waxau leeyahay afar haweenah iyo 12 nin, afar haweenah iyo 12 nin ayaa waxay u hijroodeen oo aadeen ardul Xabasha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: aada dhulkaas, waxaad ka helaysaan boqor caadila baa jooga. Marka afarta haweenka iyo 12-ka nin ayaa baxay. Iyagoo marka maqan baa waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam baa niman mushrikiina u yimi. Markuu mushrikiintu u yimi buu suuratu Najmi ku akhriyey: wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa qawaa. Kulli marka waa dhegeysanayaan, luqadiina waa yaqaanin, luqadiina waa yaqaan iyagu. Sidaynu naqaano suuratu Najmi wanajmi waxaa u dambeeya sajda u dambaysa la sujuudayo, fasjuduu lillahi wacbuduu. Marka sujuuddii markuu soo gaaray oo nebigu akhriyey buu nebigu sujuuday. Mushrikiintii dhammaantoodna waa sujuudeen markay arkeen nebigu sujuuday. Sujuudda ay sujuudeen mushrikiintii baa waxaa meel walba la gaarsiiyey reer Maka dhammaantood inay islaameen oo nebiga raaceen. Ardul Xabashay gaarto warkii. Saxaabadii marka Xabasho joogtay oo afarta haweenka iyo 12-ka ninkaa markay shakada maqleen bay soo laabteen. Marka magaalada Maka yimaadeen, markaasi waxay arkeen xaaladdii inay sidii ka duwan tahay, dib bay u noqdeen. Marka waxay ku noqdeen ardul Xabasha. Marka hijrada la hijrooda laba goor, laba goor bay ahayd. Marna marka hore weeye, marna marka dambe uu sheegi doono oo dadku inta ka badan yihiin weeye. Marka wa fiihi caadu uma caadu lagu sheegayo, wa fiihi caadu waa soo laabteen oo Maka yimaadeen, uma ka bacdi caadu way laabteen oo waxay u laabteen ardulxabasha. Marka beydka wada akhriyo: wa arbacun, afar oo min annisaa, haweenka ka mid ah, wathnaa cashar iyo 12 nin oo min alrijaali, ragga ka mid ah, asaxbi iyo saxaabada yacni, kullun dhammaantood qad hajar, way hijroodeen, ilaa bilaadi alxubshi, yani dhulka Xabashida u hijroodeen, fii khaamisi caam, sanadkii shanaad. Wa fiihi, sanadka dhexdiisabay caaduu soo laabteen. Oo maxay ku soo laabteen? Magaaladii Maka intii lagu yidhi mushrikiintii baa islaamay. Markay arkeen inayna mushrikiinta islaamina, uma ka bacdi caadu way u laabteenoo Xabashi bay aadeen, laa malaam, Noqoshada ay ka soo noqdeenna wax dhiba oo lagu eedeynaya ma aha. Laa malaama fii dalika. Yacni hijradaani marka aynu sheegnay hore, beydka wuxuu ku wada sheegay labadii hijro, hijrat aluulaa iyo wathaaniya. Marka labaad marka ay noqonayaan, beydkan dambe ku sheegaya inta qofoo raacday. Halaaatun hum wa hamaanuuna rajul ومعهم جماعة حتى كمل وهن 10 و8، ثم قد أسلم في السادس حمزة الأسد. ثلاثة صدح هم يعني رجي، و80 يسديتا رجل رجعة وما يقامك 83 مركا. ثلاثة هم و80 83 رجل nin، ومعهم waxaa macooda ahaa jamaacatun kooxoo xataa kamula ilaa ay dhammaystirmeen. Kooxdaasuna waana haweenka weeyaan. Wahunna haweenkaasuna 10 wa 8, 18 bay ahaayeen. Hijrada labaad tii hore waxay niri waxay ahaayeen afar haweenah iyo 12 nin baa aaday meesha loo yaqaano ardulxabasha. Marka dambe la noqonayo hijradii labaad waxaa baxay 83 nin iyo 18 gabdhood ayaa noqdoo baxay, oo waxay u laabteen maxay? Hijradii labaad bay aadeen, waxayna tageen ardulxabasha. Ibnu Qayim raximah llahu tacala kitaabka loo yaqaan Zaad ulmacaadka waxa uu ku leeyahay: lama kahura almuslimuuna wa khaafa minhum alkufaaru, markay muslimiintu bateen oo muslimiintii ay gaaladii ay ka baqeen, muslimiintii markay bateen oo gaaladii baqdo yaabtay, dhibtoodii bay nabiga calayhi salatu wasalam ku badiyeen, nabiga dhibeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu u idmay inay aadaan ardu xabasha, wuxuuna ku yidhi: ina bihaa malikan laa yudlamu annaasu cindahu. Ardu xabasha waxaa jooga boqoroo dadka agtiisa aan lagu dulmin, lama dulmiyo, qofka agtiisa jooga lama dulmiyo. Aan ogtiin de waxa weeye waagi dambe waa tii uu maaragtay nimankii la ohan jiray Qurayshta waxay samaysay laba nin bay intay u dhiibeen hadiyado badan bay waxay u geeyeen ninkii la ohan jiray Najaashi oo markaa meesha joogo, ninkaa boqorkaa weeye oo saxaabada martigeliyey. Wayna ku direen nimankan u yimi in dib loo celiyo, ilaa Jacfar ibn Abi Taalib oo u ahaa yani afhayeen saxaabada u ahaa uu suurad ku akhriyey, suuradda loo yaqaan Kaaf haa ya Cayn Saad, oo ka hadlaysa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam dhalashadiisii. Waxayna ku timi nimankii Qurayshta oo kufaarta ahaa, raggii ay direen oo meesha tegey ayaa waxay ku yidhaahdeen: war nimankan kuu yimi Nebi Ciise waxay ka sheegayaan bal dhegayso. Isagoo nin kitaabka hore akhrista buu ahaa, yaqaana buu ahaa, nin culummada oo horena wuu ahaa. Marka Jacfar baa wuxuu akhriyey suuradda loo yaqaan Suuratu Maryam oo aada uga hadlaysa maxay Nabiyullaahi Ciisa dhalashadiisa. Markii lagu dul akhriyey wuu ooyey. Marka Najaashi wuu ooyey, dhulku wuxuu ka soo qaaday saxar yaalo, wuxuu yidhi: wallaahi diintiinna iyo taayadu intaa in leeg kuma kala duwana, ardigayga fasax baa u tihiin, meesha doona ka jooga. Nimankii mushrikiinta markaa soo dirayna wuu ceshay, sidii bay waddanka ku joogan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: ina biha malikan laa yudlamu annaasu cindahu, waxaa jooga boqor baa jooga oo aan agtiisa cidna lagu dulmin. Beydka ku xiga waxa uu leeyahay yani cafwan, intaa waxaan kaga baxnay waa hijradii, labadii hijro. Uma qad aslama fi saadisi Xamsatu lasad. Kabacdi wuxuu yidhi waxa islaamay, uma kabacdi qad aslama waxa islaamay fi saadisi sanadkii lixaad Xamsatu, Xamsa islaamay, alasad libax ahaa, asadullah. Marka islaamiddii Xamsa islaamay waxay ahayd sanadka loo yaqaano sanadkii sideedaad. Waxaan rabaa inaan wax yar waraaq yar ku qoran islaamiddiisa ka yidhaahdo. Xamsa sidaan ognahay dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisna wuu ahaa, naasna waa wada nuugeen, naasna waa wada nuugeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabaruu Xamsa dhalay ba hadda ka hor loo soo bandhigay inuu guursado. Markaasuu wuxuu yidhi: iska daa wax kale buu yidhi, aabbaheedaa naas wada nuugin. Marka haddii ay haween aan yani kuu dhigto naas ku nuujiso, xalaan ka soo hadalnay ridaca waxaa loo yaqaan iyo nabiga nuujintiisa, yacni haweentaana ma guursanaysid, gabdhaheedana ma guursanaysid.
Marka Xamsa radi Allahu tacaala canhu sanadkii lixaad dhammaadkeedii, yani sanadkii lixaad ee hijriyada, waxaa la nabiga la soo saaray ayuu mataqaanaa islaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weli ma hijroon, 6 sano nebigu nebi yahay, magaalada makuu joogaa. Marka qisadiisa waxaa ka mid ah suu ku islaama waxay ahayd ana Abaa Jahl, ninkii Abaa Jahl la ohan jiray, mara birasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu soo agmaray. Yowman maalin buu nabiga soo maray cinda Asafa, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo buurta Safa loo yaqaano. Waa buurta, waa taqaanay sacyiga marka qofku dawaafka soo sameeyo, yani kabacdi la sameeyo. Qur'anka Alla wuxuu leey: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaxa calayhi an yatawafa bihima. Marka nabigu halkaa jooga ayuu maaragtay soo agmaray. Abaa Jahal baa u yimi, faadaahu wa naala minhu, nabigii buu dhibay, nebiga waxna waa gaarsiiyey. Wa rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam saakitun, nabiguna wuxuu ahaa mid aamusan. Marka ninkan caayayo aflagaadhaynayo Abu Jahl la yidhaahdo, nebigu waa iska aamusnaa. Uma darabahu Abu Jahlin bixajarin fii ra'sihi. Markuu arkay inuu iska aamusanyay buu dhagax qaatay Abu Jahl, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu madaxa kaga dhuftay. Fashajahu, nebigu waxa weye waa dhaawacmay, waa dakharmay, xataa nazafa minhu dam, ilaa nebiga dhig ka yimi. Uma insarafa canhu, wuu ka tegey, ilaa naada Qurayshin cinda alkacbati, golo ay isugu imaanayeen Qurayshta odayaasheeda oo Kacbada harkeeda ku oolaa ayuu Abu Jahl fadhiistay. Fa jalasa macahum, odayaashaas kala fadhiistay. Wa kaanat, marka waxaa jirtay gabar yani addoon ahaydoo Cabdullaahi bni Judcaan nin la odhan jiray uu lahaa oo xoolaha ku raaci jirtay buurtaa Safa agteeda ku raaci jirtay baa waxay u tagtay ninkii la odhan jiray Xamsa, oo markaas wuxuu ku maqnaa faras buu qaatay, ugaar buu ku maqnaa. Marka Xamsay u sheegtay wixii meesha ka dhacay iyo sida loo galay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la dakhray, ninka dakhrana uu yahay Abu Jahl. Xilligaa marka uu safarka aadayo Xamsa oo ugaarta doonaayo mushrik weeye, mushrik buu ahaa. Soo noqoshada soo noqda marka loo sheegay wiilku adeerka u ahaayoo la dakhray, faqadiba Xamsatu wa kharaja yascaa, wuu xanaaqay, wuu soo baxay isagoo caraysan. Lam yaqif liaxadin, cidna lama istaagin, ilaa u yimi Abaa Jahl. Waxaa la yidhi lam yaqif liaxadin, cidna yani lama istaagin, muciddan liabi Jahlin idaa laqiyahu an yuuqica bih. Wuxuu u diyaar garoobay mar alla markuu la kulmo Abu Jahl inuu ku dhaco, micnaha inuu la dagaalamo. Falamaa dakhala almasjida, markuu masaajid soo galay Xamsa, masaajidkiibu soo galay, Kacbadiibu soo galay, yani beytka masaajidka waa weyn yahay, Kacbaduna intaa yaroo dhexda dhisan weeye. Qaama calaa ra'sihi, wuxuu dul istaagay ninka la ohan jiray Abaa Jahl. Wa qaala lahu, marka wuxuu ku yidhi: yaa musafirasteh, ninka yani dabadiisa ay dhuusadu ka baxaysiyo, dhuusada badan iyo dhuusada badani, yani er la isticmaalo marka lacaaya weeyaan. Tashtumu ibna akhi wa ana calaa diinihi, ma wiilka aan adeerka u ahay oo walaalkay dhala baad caayaysaa, wa ana calaa diinihi, aniguna diintiisaan ku sugnahay. Soo maarta caro uu carooday uu nabiga calayhi salaatu wasalam wax la gaarsiiyey ka carooday ayuu maaragtay ku islaamay. Ma wiilka adeerka u ahay baad wax ku samaysay, wa ana calaa diinihi, aniguna diintiisaan haysto. Uma darabahu bilqawsi fashajahu, qaws buu ku garaacay, gacanta ku watay, yani qawsku waa qaansada weyn ayuu ku garaacay. Fashajahu shajatan, madaxuu kaga dhuftay, yani madaxuu kaga dhuftay qawskii ilaa uu dakhramay. Marka waa laysu kacay. Marka waxaa soo booday markiiba fathaara rijaalu min Bani Makhzuumin, waa reerka ka dhashay Abu Jahlin, wa thaara Banu Haashimin, waa reerka ka dhashay Xamsa. Qabiil qabiil baa laysu kacay. Marka ilaa Abu Jahl yidhi, yani daaya buu yidhi, anaa marka hore wiilku adeerka u ahaa wax gaarsiiyey. Marka yani saasuu Xamsa ku islaamay. Marka dambena wacduru dhiga baad garanaysaan. Islaamiddu islaamay marka Xamsa radia Allahu tacala canhu waxay ahayd nasri iyo guulba waxay u ahayd diinta islaamka. Waxaa la yidhi markuu isagu islaamay, wa aslama min bacdihi biayaamin qalaa'il, maalmo yar ka bacdi waxaa islaamay Cumar bna Khadaab radia Allahu tacala canhu. Fakaana islaamuhumaa, labadaas islaamkoodu, Abubakr yani Cumar iyo Xamse islaamidoodu waxay ahayd Fatxan cadiiman, furitaan iyo guul weyn bay ahayd. Acaza Allahu bihim alislaam walmuslimiina, wa Allah subxaanahu wa tacaala garab iyo sharaf ku siiyey dadka muslimiinta ah iyo islaamkaba. Marka wuxuu yidhi sheikhu: uma qad aslama, waxaa islaamay fi saadisi, sanadkii lixaad waxaa islaamay Xamsatu lasad, Xamsihii libaaxa ahaabaa islaamay. Beytka ku xiga waa beytka 31aad. Wa bacda tiscin min sini risaalatihi maata Abu Taalib duu kafaalatihi. Wa bacda tiscin min sini risaalatihi, 9 sano ka bacdi sanadkii risaalada, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam markii nebi laga dhigay waxaa ka soo wareegay 9 sano. Markay ka soo wareegtay, maata Abu Taalib, Abu Taalib baa dhintay. Waad garanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynu nidhi hooyadii aabbihiis wuxuu dhintay isagoo uurka ku jira, hooyadii waxay dhimatay isagoo 6 sano jira. Waxaa kafaalo qaaday awowihiis ayaa kafaalo qaaday. Awowihiisna wuxuu dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo 8 sano jira. Kabacdi waxaa kafaalo qaaday Abu Taalib, oo muxuu yahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa. Abu Taalib marka wuxuu dhintay xilliga hadda aynu sheegayno oo ah nebigu markuu ahaa 9 sano uu nebi ahaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhintay Abu Taalib ama adeerkiis Abu Taalib. Wa bacda tiscin min sini risaalatihi, 9 sano ka bacdi sanadkiisii risaalada, oo markii laga dhigay nebiga calayhi salatu wasalaam nebi laga dhigaye, maata waxaa dhintay Abu Taaliba, Abu Taalib baa dhintay, tuu kafaalatihi, kii kafaalo qaaday isagoo ah. Abu Taalibkii kafaalo qaaday ayaa dhintay. Wa bacdahu, Abu Taalib ka bacdi markuu dhintana, Khadiijatun, Khadiija dhimatay. Khadiijatun, Khadiija tuwufiyat, la oofsaday. Khadiijo ayaa la oofsaday. Abu Taalib baa dhintay, Khadiija la oofsaday. Sanadkaas iyada ah waxaa la odhan jiray caamu xusnin baa la odhan jiray, sanadkii murugada. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisi garbaha u ahaa oo yacni Abu Taalib markay ka hadlayaan asxaabu siyarku waxay yidhahdaan, sida Ibn Isxaaq oo kale markuu hadlay wuxuu leeyahay: uma ina Khadiijata wa Abaa Taalibin halaka fii caamin waaxidin. Khadiijiya Abu Taalib labaduba waxay dhintay hal sano. Fatataabacat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama almasaa'ibu, waxay isu raaraacay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyin badan, bihulki Khadiija, dhimashadii Khadiija. Wa kaanat lahu wasiila sidqin cala ibtilaa'i, waxay ahayd yaskanu ilayha, waxay ahayd marka nebiga dhib ku dhaco qofta uu aada bay ahaan jirtay. Kabacdina maxaa la yidhi? Wa yuhliku, waxaa kaloo dhintay adeerkiis Abi Taalib oo u ahaa xoog iyo awood u ahaa. Min bacdi ayaamin halaatatin madat, 3 beri markay gudubtay kabacdi Abu Taalib dhimashadiisii ayay dhimatay Khadiijo. Marka nebiga calay slat slam istuu murugooday markii labadii garabka u dhinteen ayuu magaalada Maka waxaa jirtay in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo reerkiisaba meel gol ah lagu xiray. Gooshaas reerka dhan maaragtay xisaar lagu sameeyey, cunaqabatayn oo ay muddo ku jireen oo ku rafaadeen. Markii ay dhinteen marka adeerkiisii iyo xaaskiisii, nebigu waa tuu dhaqaaqa, wuxuu aaday Daa'if. Bal wuxuu is yidhi magaalada Mako yacni maadaama ay kusoo dhaweyn weyday, bal dadka aad wax u tagtaa dadka loo yaqaano Daa'if degan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Daa'if aaday oo uu Daa'if tegey, waxaa dhacday marka in dadka Daa'if joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay carruurtii ku kiciyeen. Carruurtii bay ku kiciyeen ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay yacni ka dhiigayeen oo nebiga dhiig ka keeneen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaas ayuu ka soo laabtay oo wuxuu soo aaday magaaladii marka ku soo aaday isagoo weliba meel walba ka dhiigaynaya, siday yani tilmaamayaan ahlu siyar. Wa bacda tiscin, 9 sano ka bacdi, min sini risaalatihi, risaaladiisa sanadkii sagaalaad ka bacdi, maata Abu Taalib baa dhintay duu kafaalatihi. Wa bacdahu Khadiijatu, Khadiija baa gadaashiisa tuwufiya, la oobsaday, min bacdi ayaamin, maalmo ka gadaal, halaatatin madat, markay baxday 3 beri ka bacdi. Wa bacda 50 wa rubcin aslama jinnu nasiibiina wacaaduu faclama. Intana wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam niman yani jinni u yimi oo islaamay, jinni u yimi oo islaamay. Marka nebigu ka soo laabtay Daa'if ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Meel dhexa isagoo jooga uu nabigu salaad galay tukanaya ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi jinni. Qur-aankuna waa kan tilmaamaya: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Alla wuxuu leeyahay, markaan nebiga usoo dulnay, usoo kaxaynay koox jinni ah oo qur-aanka dhegaysanaya, falamaa xadaruuhu, markay nebigoo tukanaya u yimaadeen, qaaluu ansituu bay yihahdeen, marka dhegaysta. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markay dhegaysteen nebiga tukanaya, salaaddu ku tukanaya qur-aankii, way laabteen, waxay u laabteen reerkooda. Marka waxay bilaabeen inay dacwo bilaabaan, waa islaameen. Tii marka tilmaamaya wuxuu leeyahay: وبعد 50 وربع, 50 sano iyo 4 bilood, 3 bilood, rubcu sana waa 3 bilood weeyaan. Wa bacda 50, 50 sano, wa rubcin iyo rubca sanadkiisu waa 3 bilood, 3 bilood iyo hal sano ka bacdi, aslama waxaa islaamay jinnu Nasiibiin. Nasiibiin meel la yidhahdo Shaamta ku taalla weeye. Jinni joogayoo soo aaday xagga ayaa islaamay. Wacaaduu, way laabteen, faclama. Marka qur-aanku waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay: falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markay dhegaysteen kabacdi way laabteen. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allaahi wa aaminuu bih, waa kuwa odhanaya dadka iyagow yani waxa ajiibtaan oo dhegaysataan Ilahay dadka kan ugu yeerayo, nabiga tilmaamaya. Marka waxay bilaabeen inay dacwadii jinnigoodii maaragtay ay ula tagaan. Tiiba marka waxa weeye ka tilmaamay halkan. Uma calaa Sawdat, inta waxaa ka bilaabaya nabiga calayh salaatu wasalaam inuu guursaday Sawda binti Samca iyo Caaisha radi Allahu tacala canha. Iyadana dib baan u dhiganayna insha Allahu tacaala habeen dambe. Jazaakum Allah khayr wbaarakum Allah fiikum, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.